Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono haddii Alla ka dhigo xaaladihii ugu dambeeyey dagaal culus oo mar kale dib ugu qarxay Ruushka iyo wadanka Ukraine. Maxaa soo kordhiyey? Wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka oo iyaguna si yaab leh uga faalloonaysa, weliba waxay soo bandhigaysaa askarta Ukraine laga dilay muddo maalin keligeed ah, maalintii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda dagaalku soconayo, dhulka hor leh oo ay la wareegeen ciidanka dowladda wadanka Ruushka ayaan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona oo iyaduna cajiib ah in dowladda wadanka Maraykanka askartii ugu tirada badnaa ay u daabulayso gobolka Bariga Dhexe. Askartaas tiradooda intay la eg tahay, ujeedada laga leeyahayna maxay tahay? Ruushka iyo Shiinuhu si weyn ayay ugu digayaan hubka iyo ciidanka milatariga wadanka Maraykanka ee lagu soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe. Ma waxaanu galnay dagaalkii saddexaad ee dunida? Baab Almandab iyo Badda Cas wadnaha ayaa farta lagu haya, yaa looga baqaya? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Waxaa kaloo isla soo qaadan doona iyadana dowladda wadanka Maraykanka oo xaalado allow sahla gudaheeda laga soo weerarayo, weliba khilaaf culus oo u dhexeeyay jenaraalada ciidamada maamulaya iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda wadanka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump iyo markaas wasiirkiisa arrimaha dibadda, madaxweyne ku-xigeenka isagu dhan gooniya inuu taagan yahay baa la weerinaya. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Bal Maali barnaamijkii kan ka horreeyay ayaan idinku dulmaray, laakiin kuma guulaysana. Haddaan dul marayna haddii Alla ka dhigo, waana ku hormaraynaa. Waa hagaag, soo dhawaada. Wadanka la yidhahdo Maali ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika xaalad culus ayuu galay, waxaana la werinayaa in marba marka ka dambeysa ay la wareegayaan xoogag markaasi ee culus ee halkaasi ka dagaalamaya oo Tukaraq la yidhaahdo. Tuwara qolada la yidhaahdo ayaa si weyn ula wareegtay waqooyiga wadankaasi, waxaana la werinaya ciidamada wadanka la yidhahdo Maali inta badan hadda dagaalkii lagu jibiyey. Tan iyo 2013-kii wadanka Maali waxa uu la daala dhacayay afgembi military iyo sidoo kaleeto xoogag kala duwan oo iska soo horjeeda oo gobolkaas ama wadankaasi ku dagaalamaya. Maali waxay ka mid tahay wadamada ugu weyn ee ku yaala qaaradda Afrika, waana 1 milyan oo kilomitr in ka badan weeye. Lase ahaatee haddana waa wadanka keliya ee hadda marka laga hadlayo ee gobolka, gaar ahaan qaaradda Afrika weliba galbeedka, sida ba'an ay hadda dagaalada ugu soconayaan. Burkina Faso ayaa sidan oo kaleeto iyaguna ay dagaala ka socdeen, laakiin Ibrahim Traore ayaa u babacdhigay xoogaga markaasi qaswadayaasha ah ee ka dagaalamayay wadankaasi. Maalise waxaad moodaa in xaalado culus hadda ay wajahayso, inkastoo ilaa iyo hadda milatariga talada wadanka Maali jooga aanay faahfaahin dheeraada ka soo bixin. Waxaa kaloo iyaguna hadda suurtagal ay tahay inay ciidan isku dimaan, maadaama wadamada Maali iyo Burkina Faso iyo wadanka Niger ay horey u midoobeen. Iyaguna waxaa laga yaabaa inay diyaarinayaan awood military oo si weyn uga hortagta kooxahan markaasi huwanta ah ee duulaanka ah ee kusoo wajahan magaalada Bamako la yiraahdo ee caasimada wadanka la yiraahdo Maali. Inkastoo ilaa iyo hadda muuqaalada ay baahinayaan warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, oo wadankaasi argagax uu ka muuqanayo, haddana ilaa iyo hadda dowladda waxay leedahay xaaladda weli gacanteena kama bixin. Marka waan isla eegi doonaa warkay wararka inay wixii kusoo kordha wadanka Maali, laakiin markaan aan eegno dhinaca iyo Ruushka iyo Ukraine. Inkastoo tan iyo markii uu dagaalka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay ku qaadeen wadanka Iiraan si weyn warbaahintu ishoodu ay uga soo weecatay dagaalkii wadanka Ukraine ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey, haddana xaaladda dhinac kale ayay u socotaa. Militariga wadanka Ruushka ayaa iyaguna mar kale culays adag saaray, maxaa yeelay Ukraine hadda cidlo ayay taagan tahay oo wadamadii reer galbeedka iyaga ayaa Maraykanka iyaga ayaaba u baratamayay dowladda wadanka Ruushka. Sidaasi daraaddeed marka waxaa laleeyahay hadda Ukraine xaaladeeda aad ayay u liidataa, dagaal kulul oo faraha la isaga gubtay ayaana la werinaya inuu ka soconayo gudaha wadanka la yiraahdo markaasi ee Ukraine. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa marba marka ka dambeysa sii jabaya, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Laakiin bal horta marka ugu horeysa aan soo qaadano wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda wadanka Ruushka warbixin ay goordhow daabacday oo runtii ka mid ah warbixino cajiib ah. Ciidamo la dilay hal maalin oo keliya Ukraine ciidanka ay dagaalka ku weysay, weliba naf ayaanu ka hadlaynaa, kama hadlayno gaadiid la wareegay, diyaarado drones kama hadlayno. Laakiin Ukraine qudheeda goordhow ayay weerar culus ku qaaday gudaha wadanka Ruushka. Maxay adeegsateen? Barnaamijkan kusoo qaadan doona, laakiin aan qodobkan ku hormaro. Wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka warka u faafisa ee TASS la yiraahdo ayaa warinaysa in 24-kii saaca ee lasoo dhaafay 1125 askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee markaas ciidanka dowladda wadanka Ukraine lagu dilay howlgalka military ee gaarka ah ee dowladda wadanka Ruushka ay ka wada wadanka Ukraine tan iyo 2022-kii, sida laga soo xiganayo wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Ruushka. Askarta marka 1125 askariya in la dilo.
24 saac waxay muujinaysaa sida dagaal halaag ah oo ugu soconayo gudaha wadanka Ukraine. Ruushka ayaana hadda si weyn ugu tumanaya dowladda sii burburaysa ee wadanka Ukraine, maxaa yeelay ciidan iyo hub hadda midna kama heli karto wadamada reer galbeedka. Marka khubarada militariga waxay leeyihiin Ruushka mar kale ayuu fursad ka faa'iidaysanaya, sidan ayayna u kala dhinteen intaan oo goobood ayuuna dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Tusaale ahaan, wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka waxay leedahay 160 askari waxaa lagu dilay, sida ay leedahay, dagaalka ka soconaya waqooyiga ama furunta waqooyiga ayaa lagu dilay. La soco, iga tarso jihooyinka. Waqooyiga waxaa lagu dilay 160 askari ayaa lagu dilay, 190 askarina waxaa lagu dilay iyaguna galbeedka ayaa lagu dilay, in ka badan 180 askarina waxaa lagu dilay koonfurta, in ka badan 310 askarina waxaa lagu dilay bartamaha. Waxaa kaloo laba boqol iyo aan ku celiyo, 310 askari waxaa lagu dilay dagaalka bartamaha ka soconaya, ilaa iyo markaasi 260 askarina waxaa lagu dilay koonfurta, 25 in ka badanna waxaa lagu dilay meesha la yirahdo Dinibir ee markaas ee ka tirsan gobolka Donetsk, meesha la yirahdo u dhow. Marka la isku dardaro marka tiradan waxay noqonaysaa 1125 askari, waa 24 saac gudahood. Ciidanka militariga wadanka Ruushka ayaa weeraro culus ku haya militariga markaa dowladda wadanka Ukraine oo sii leecaya. Inkastoo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka uu caawinaad culus weydiisanayo, haddana dowladda wadanka Ruushka waxay si weyn isugu dubiradaysaa 2026 inta aanan dhammaan ka hor in ay ka farxalato gudaha wadanka Ukraine. Waxaana la leeyahay hadda ciidanka Ukraine way sii jabayaan, wadamada reer galbeedka oo markii hore xeelad iyo xirfad iyo xoog intaba ku taageerayay dhammaantooda hadda Ruushka ayaa isku dhiibayaan, maxaa yeelay shidaal iyo gaasyarada jirta daraaddeed ma awoodan hadda wadamada reer galbeedka in Ukraine ay caawiyaan. Inkastoo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadanka Jarmalka ay si weyn ugu jajabanaayeen inaanan Ruushka ku guulaysana dagaalkaas, laakiin hadda dani ku tahay. Weliba dowladaha Jarmalka ayaa hadda si weyn isugu diyaarinaysa Ruushka inay u dhawaato, maadaama xiis markaa shidaalka iyo gaaska laga heli jiray gobolka Bariga Dhexe hadda uu qiilqiil galay, Jarmalkana uu ka mid yahay warshadaha ugu badan ee wax soo saar ee wadankiisa ku yaalaan. Weliba tani waxay imaanaysaa iyada oo 2 toddobaad un toddobaad ka hor wasiirka gaashaandhigga ee dowladda wadanka Jarmalka, ninka la yidhahdo Boris, uu sheegay in ay markaa warshadihii caadiga ahaa ee waxyaabaha kala soo saaraya ay u bedelayaan warshada military. Waxa uuna ka codsaday shacabka reer Jarmalku inay isu diyaariyaan laga soo bilaabo 18 ilaa iyo 25 inta jirta in ciidanka ay ka mid noqdaan. Dowladda wadanka Jarmalka ayaa miisaaniyadda militariga in ka badan 2 bilyan oo dollar ku dartay, waxaana la guranaya in guud ahaanba hadda caalamka diyaargarow culus oo dagaal uu ka soconayo. Laakiin aan ku laabano marka barnaamijkeena. Waxaa kaloo uu sheegaysaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushku in ay gacanta ku dhigeen goob kale oo iyaduna markaasi ku taala gobolka la yirahdo Kharkiv u dhow. Waxaana ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka, goobtan waxay ku magacowday in la yiraahdo Bokhofo ayaa la yirahdaa, Bokhofo ayaa la yirahdaa, waxayna ku taallaa gobolka la yirahdo Kherson region ayay ku taallaa. Waxaana laleeyahay halkaasi waxaa si weyn ugu xoganaan jiray ciidamada militariga wadanka Ukraine iyo xogo kale oo iyaguna caloosha u shaqaystayaal, hase ahaatee xaaladda ay aada ugu liidato. Waxaana la werinayaa hadda dagaal culus inuu ka soconayo dhanka waqooyiga, waxaana ilaa iyo hadda dowladda wadanka Ruushka ay la wareegtay bartaas ama goobtaas la yiraahdo oo weliba militariga Ukraine lagala wareegay ee la yiraahdo Bokhofo la yiraahdo, Bokhofo la yiraahdo ayaa laga wareegay, ayaa lagala wareegay ciidanka dowladda wadanka Ukraine iyo calooshadu shaqaystayaashooda. Sarkaal sare oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka ayaa ku tilmaamay in duqeymo ba'an ay ku hayaan ciidamada markaasi dowladda wadanka Ukraine, inkastoo Ukraine qudheeda aanay qadi qabo ahayn oo diyaarado drones ah oo ciidda ka badan ay adeegsanayso. Laakiin saraakiisha militariga wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka waxay leeyihiin hadda abaabulka culus iyo howlgal ama gulufka colaadeed ee hadda Ukraine dib lagu soo kordhiyay wuxuu noqon doonaa mid guul horseeda, maxaa yeelay goobtan hadda lala wareegay ee la yiraahdo Bojokhofo la yiraahdo inteeda badan waxaa laleeyahay waa goob muhiim ah, isla markaana isku xirka ciidanka militariga wadanka Ukraine ayay muhiim u ahayd. Laakiin dhinaca kale wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ukraine ayaa iyaduna waxay werinaysaa 24kii saaca lasoo dhaafay diyaarado dronesa in roobta ay uga dhigtay markaasi militariga wadanka Ruushka. Waxaana inkastoo Ruushka laftirkiisu uu werinayo 200 iyo markaa 56 bam ama weerar in lagu soo qaaday 20kii saac ee lasoo dhaafay. Inkastoo ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee gaaray dowladda wadanka Ruushka aan la faahfaahin, haddana Ukraine waxay iyaduna wadaa culeys dhinaca diyaaradaha droniska. Ukraine inkastoo dagaalada iyo qaab qalabka military ku dagaalamaysa ay yihiin kuwo aad u nuxuus ah, laakiin haddana iyana waxaa la siiyey sida laleeyahay ama waxaa jira warshado dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaas oo soo saaraya diyaarado drones oo aad u tiro badan. Waana waxyaabaha ugu badan hadda dowladda wadanka Ruushku ay qaati ka taagan tahay. Waxaa dhinaca kalena dowladda wadanka Ukraine ee la warinaya Ruushku ay sheegaya in ay dileen 148 caloosha u shaqaystayaal ah oo markaasi howlgalkaasi in lagu dilay ay kula dagaalamayeen militariga wadanka Ukraine. Inkastoo Ukraine wadamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska caloosha u shaqaystayaal aad u tiro badan ay soo geliyeen wadanka Ukraine si la isaga difaaco duulaanka dowladda wadanka Ruushka, laakiin dhinaca kale iyaguna waxaa la werinayaa in khubaro military oo wadamada reer galbeedka iyaguna in gudaha Ukraine ay ku sugan yihiin. Inkastoo reer galbeedka laftirkooda hadda ay cadaalad darro iyo magaranaysa iyo shidaal la'aan iyo dhaqaale xumo iyo dhexdooda hadda ay balaaye ka taagan tahay la daala dhacayaan, haddana Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriisku si walbo ay xaalku u adag yahay waxay isku dayayaan wuxuun caawinaad ah inay u geystaan dowladda wadanka Iiraan si dowladda wadanka Ukraine si aan guud ahaan wadankaasi uusan Ruushka gacanta uga dhigin. Laakiin dowladda wadanka Ruushka hadda waxay aragtay arrintan inay tahay fursad qaali ah. Ciidanka militariga wadanka Ruushkuna hadda waxay ku sii siqayaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine. Iska cabinta wadanka Ukraine marbatan ka dambaysa waa sii daciifaya, sida qaar ka mid a warbixinadu ay warinayaan. Waa hagaagka. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, wakaaladda wararka dowladda wadanka Ruushka warka u faafisay taas la yirahdo ayaa warinaysa in dowladda wadanka Maraykanka 15,000 oo askari ay u daabulayaan gudaha gobolka Bariga Dhexe, waxaana askartaasi lagu daabulaya diyaaradaha xamuulka ah ee dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay. Inkastoo ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah aanay ka soo bixin wadanka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad iyo ciidankaasi waxaa loola jeedo, laakiin haddana waad dareemi kartaa in 15,000 oo askari muddo 4 maalmood gudahood la geeyey gobolka Bariga Dhexe in weliba diyaarado istaraatiijiya. Barnaamijka kan ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay in diyaaradaha la yiraahdo F-35 istaraatiijiga ah ama jiilka shanaad loo yaqaano B-52 iyo B-2 iyaguna ay kusii socdaan markaasi wadamada Carabta, inkastoo saldhigyada ay degayaan sida laleeyahay ay si weyn ula socdaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Hase ahaatee dowladda wadanka Maraykanka guud ahaanba waxaa laleeyahay wakhtiga ayay iibsanaysaa oo ciidamo tiro badan ay soo wadaa. Dagaal kale in dib looga laaban doona khubaradu waxay leeyihiin waa biyo kama dhibcaan, maxaa yeelay maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa go'aamiyey dagaalka in dib looga laabto, laakiin ciidamada Maraykanka niyadjab weyn ayaa ka muuqanaya. Insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan kusoo qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo dhibaatada dhaqaale ee dowladda wadanka Maraykanka ka soo gaartay dagaalkii lasoo dhaafay 40-ka maalin soconayay. Warbixin cajiib ah oo qaar ka mid markaa macahadyada cilmi baarista wadanka Maraykanku ay qoreen ayaan idinla wadaagi doonaa saacadaha soo socda haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee naxariista badanle uu raalli ka noqdo. Marka laakiin dhinaca kale dowladda wadanka Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna si weyn ugu digaya ciidamada wadanka Maraykanka ee lagu sii daabulayo gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa il gooni ee ku haya diyaaradahan iyo qalabkan militari ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku sii daabulayso gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo saldhigyadii wadanka Maraykanka kula halkaasi ay burbureen, haddana waxaa jira saldhigyadii wuxuuna ay ka nool yihiin, waxaana ka mid ah saldhigyadaas kuwa ku yaala wadanka Turkiga iyo sidoo kaleeto kuwa ku yaala wadanka Urdun. Laakiin Iiraan waxaa laleeyahay markan wadamo badan oo Urdun ay ka mid tahay ayaa loo weerari doonaa wixii Baxrayn ku dhacay, waxayna u badan tahay Urdun ma iyaguna sidoo kaleeto xaaladda inay sii xumaan doonto. Urdun waxaa ku yaala dhowr saldhig oo ay leeyihiin maamulka gumeystaha Israa'iil iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Dowladda wadanka Iiraan duqeymihii u dambeeyey hadda dagaalkii 40-ka maalmood soconayay si weyn ayay kaga xishoonaysay, inkastoo shacabka wadankaas markaa Urdun ku nool ay yihiin kuwa si weyn u taageersan qadiyadda, laakiin haddana boqortooyada halka ka talinaysa ayaa ah mid si weyn ugu adeegaysa xoogaga gumeystaha oo Maraykanka uga horeeyo. Laakiin waxaa laleeyahay wadamo badan oo markii hore Iiraan gacanteedu ay si teelteelay kusoo gaaraysay ayaa xaalad culus wajihi doona. Qaar ka mid ah muxaliliinta iyo falanqayaasha militariga ee warbaahinta Carabta ka faaloonayeen waxayba leeyihiin waxba laga yaabaa Urdun dagaal toos ah in ay wajahdo ciidamadaasoo ka imaan doona dhinaca iyo wadanka Ciraaq sida laleeyahay. In ka badan 300,000 oo askari oo Iiraan ka amar qaata ayaa jooga gudaha wadanka Iiraan sida laleeyahay. Arrintaas waxay Sidoo kale iyadoo dhowaantan taliyaha ciidanka Qudus la yidhaahdo Ismaaciil Qaani uu tagay wadanka Ciraaq, waxaana la guranaya halkaasi in kulamo muhiima kula soo qaatay, si fiican ula soo dardaaramay ciidamada dowladda wadanka Iiraan taabacsan ee jooga gudaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan ciidanka la yidhahdo Qudus lagu daray xoogaga ee Xisbullahi ee Ciraaq la yidhahdo iyo guud ahaan markaasi xulafada gobolka. Waxaana laleeyahay howlgal culus oo Israa'iil iyo Maraykanka aanay ka tashan ayaa dhici kara. Inkastoo ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay waa hore ballan qaadeen fajiciso iyo wax aan laguba tashan in ay markaasi soo bandhigi doonaan haddii mar kale dagaalka dib looga laabto, laakiin sida muuqata Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil hub nuclear ah in ay adeegsadaan ayay u badan tahay. Maxaa yeelay wixii dhacay 40kii maalina lasoo dhaafay guul ay gaari waayeen, hadda uma muuqato ciidamada cusub ee lasoo daaburayeen wax badan kama bedeli doonaan. Laakiin xataa haddii hub nuclear la isticmaalo, maxaa dhici kara? Iiraan gacmaha buruur kuma haysato, iska fahan waxaan ka wado. Marka waxaa kaloo iyana laleeyahay Ruushka iyo Shiinuhu ayaa iyaguna 48dii saaca lasoo dhaafayaan odhanina ee labadii maalin ilaa iyo saddexdii toddobaad ee u dambeysay iyaguna waxay si weyn usoo daaburayeen nidaamyada difaaca ee cirka ee dowladda wadanka Iiraan. Ruushka iyo Shiinuhu waxay keeneen mid walba kan ugu casraysanay wadankiisa, laba dhan ayayna faa'iido u tahay. Markii ugu horeysa in raadaladaas in la rakabo ay markaasi la falgalaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee raadalada ka dhuunta ee B-52 iyo F-35 iyo diyaaradaha kale casriga waa u guul iyo sharaf iyo gubanimo wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Mid walba markaasi nidaamyadooda difaaca ee wadanka Iiraan ay keeneen guushaasi uu soo hooyo. Dhan kalena waxay muhiim u noqon doontaa in markaasi teknolojiyadda dowladda wadanka Maraykanka labadan wadan ay si wanaagsan u fahmeen, taas oo mar dambe ku adkaan doonta dowladda wadanka markaasi Maraykanka in dagaal dhab ah ay la gasho Ruushka iyo sidoo kale wadanka Shiinaha. Jasiiradda Taiwan ayaa iyaduna si weyn ugu walwalsan kulanka soo socda ee ay yeelan doonaan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa wadanka Shiinaha Xi Jinping ninka la yidhahdo. Taiwan waxay ka walwalaysaa in dowladda wadanka Maraykanka guud ahaanba gacanta ay ku guliso wadanka Shiinuhu, si islamarkaana ugu yaraantii dowladda wadanka Shiinaha waxay ku raali noqoto loo helo. Madaxweyne Donald Trump oo aan siyaasadiisa la saadaalay karin ayaa hadda waxaa si weyn ugu walwalsan jasiiradda Taiwan in loo gacangeliyo markaas ee wadanka Shiinaha. Laakiin si kastoo ay ahaataba, marka la eego waxyaabaha fariimaha la isku farayo iyo guud ahaan xaaladda gobolka Bariga ee Dhexe ka socota waa mid aad u murugaysan. Isutag Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa wadnaha farta ku haya, Baxrayn iyo Kuwait iyo Cumaan iyagu xaalkooda waaba iska liita. Inkastoo Cumaan laleeyahay way adag tahay ama way u badan tahay inay ka badbaadi doonto xoogaga markaas ee iscayrsanaya ee Iiraan oo xaqudirar ah iyo dulmiga Maraykanka iyo maamulka gumeysaha Israa'iil. Wararkani waxay kusoo kordho saaxiibadii waan idinla wadaagi doonaa iyo dib intaan u kulmi doono haddii Alla weyne ogolaado. Nabadgelyo.